Guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo shir guddoominayay kalfadhiga ay maanta yeesheen mudanayaasha Golaha Guurtida ayaa waxauu guddoomiyuhu ka hadlay xaaladda ay Somaliland marayso, waxaana uu sheegay inay qaybsanaan badani ka jirto waddanka.
Waxba yaynaan isu qarine, war waa qaybsanna, waynu qaybsannahay. Cabasho badan oo si yar loo bogsiin lahaana waxaa lala doontaa mikrofoonada iyo madasha babliga ah. Ummad yar oo intan leeg oo qaybsanina hartolo wallaahi inaanay guul iyo horumar iyo midnimo gaadhin, ma gaadho. Wax yar baabaynu nahaye, waxay ku fiican tahay waanu Ilaahay ka rajaynin in Ilaahay qulubteenna isu soo jeediyo. Qabyaalad xun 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 baa inaga dilaacday oo qof iyo qoys iyo reerba ah. Dee aan istaweyno oo aan istaweyno, aan ducaysanno oo muwaafaqo aynu doonno, isku kalsooni, isjacayl, wadatashi iyo isu tanaasul baynu dee ku wadnayey. Awalba tiro badan iyo xoolo midna kumaynaan wadin. Waar waynu isjeclayna, aan isu soo noqonno, waaraan isu soo noqonno, aan qabyaaladda dayno.
Geesta kale, guddoomiye Saleebaan waxa uu sheegay in madax dhaqameedkii waddanku ay bilaabeen kala qaybin bulsho.
Waxaa ii raaca, waxaa hadda batay madax dhaqameed iyo waxgaradkii bulshada oo Ilaahay carabkoodaasu ku salliday qabyaalad iyo qaybin iyo nacayb abuur. Dee waaryaana ha joojiyeen. Haddii madaxdii qarameed ee reeruhu ay iyagu inoogu baaqaan qaybinta, dee saynu ku heshiinayna? Waxaan ka codsanaynaa innaguna aynu ku howlgallaa inay joojiyaan oo bulsho mudaysan aynu abuurro. Maalmaha kan waxaa soo baxay waxaynu bere hore ka tagnay. Shirbeeleed baa hadda ku dhawaaqay. Waaryaal, shirbeeleed bayna ka gudbin. Axsaab baynu samaysannay, golayaal xeerdejineed baynu samaysannay. Dee kuwaasaa beddelay, waa xaaraan weeye, ka soo qaadaana waa dembiile. Xilka markay ku fillaan waayaan, dee waa layna beddeli, aynu ku fillaan weyno. Laakiin xilka waa in lagu fillaadaa, waa in lagu fillaadaa. Shirbeeleed waa xaaraan weeye.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.